Ugu horreyn Ilaah baa mahad leh. Maanta waa maalin ka guddi ahaan haddaanu nahay guddida nala dhisoo nala dhamme, maalin qaaliya weeye. Waxaa nala jooga guddoomiyihii ruuxiga ahaa, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo runtii aanu doonaynay inaanu bal waxqabadkayga uu soo arko oon tusno ka dhalinyar ahaan. Guddoomiye, waxaan kugu soo dhaweynaynaa waxqabadkii ugu faca amba ugu baaxadda weynaa muddooyinkii ugu dambeeyey ee laga hirgeliyo dhammaan gobollada reer Somaliland oo dhan. Waxqabadkani wuxuu socdaa muddo 2 sano ku dhow. Runtii niman dhalinyara oo sideed nin aanu nahay, sideedayadan waxaan ku bahownay oon ku walaalownay sidii aanu dadkayaga iyo dalkayagaba ugu soo kordhin lahayn bal wax bulshadu iyo dhalinyarada faca ee soo kacaysa amba kuwa dhalan doonaaba ay u aayaan. Waxaanu bilownay waxqabadkan 2019-kii, 21-kii bishii labaad. Ilaahay mahadii, caqabado fara badan iyo dhibaatooyin fara badan baa nala soo darsay. Intaaba waxaanu kaga baxaynay samir iyo dulqaad iyo noqda kuwa tusaalaha oo bulshadoodu iyo dhalinyarada ka dambeeyaaba ay ku daydaan. Intaa waxa aanu waxqabadka intaa baaxaddaa leeg ku dhisaynay hadba wixii bulshada naga soo gaadha. Had iyo jeer bulshadu dhalinyarada ma aaminto, madaxduna ma aaminto. Waxaanu taa annagoo taa ka duulayno doonayna inaanu ka saarno meesha, waxa aanu muujinay waxqabadkii, waxaanan ku muujinay waxqabad la taaban karo oo runtii midho dhala.
Aad iyo aadna waxaan ku mahadnaqayaa sideediin dhalinyaro ah ee mashruucan weyn u babac dhigay ee ka soo goday inaad samaysataan stadium kubadda ah oo u samaystaan magaaladiina Burco, gobolka Togdheer. Waxa weeye waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay waxa weeye intan iminkaan joogay labada maalmood dhowr hay'adood baan arkay, ururo samaysmay oo wadanaya oo iskood isku xilqaamay. Waxaa idiin harsan hadda waxaa fiican la soo qiimeeya. Marka la soo qiimeeyo ayaa dadka loo geeyaa, layidhahaa intaasaa ku baxaysa, maxaad ka bixin karaysa, way qiyaas haydii ahaato. Annagu waxaanu sameynaa had iyo goora dadka waxaanu gaarsiinaa dadka wax bixiya, hay'adaha waanu gaarsiinaa. Marka hay'adaha haddii la yidhaha imanka haddaad naqshadii keentaan, inta samaysan soo saarteen, inta ii harsan qiimaheeda keensaan, diblomaasiyintan la kulmano waanu gudbin karnaa, hala caawiyo. Waxaa jirta marka halkan yimaadaan madaxduna inay ku casuuntaan, tacabkiisa tustaan dalka. Dowladdii hoose iyo tii sare midnaha public servicekii wixii ugu sahlsanaa ee ahaa public serviceka cid xil iska saarta ma jirto. Maanta waddankeenu bayle wuxuu yahay, tii sarena ma shaqaynayso, tii hoosena ma shaqaynayso, labadii dowladood ma shaqaynayaan. Marka inuu dadku kamcahooda wax ku qabsadaan waa walaashim, waa nagu waajibsan tahay. Ciddii wax qabanaysa dadkao dhan wax taraana waa loo baahanyay.